De hooyo markii horena dhibaataysnayd bana in beerkeedu maqnaa, wuu dhinto, waa la qashimay, uu nooliyo ismaan lahayn.
Daawadayaal, haddaanu shalay halkayn iigu soo gudbinay war aan farxad lahayn iyo sidoo kale baaq aan ku baaqanay in baadidoonna lala galo, maanta waxaynii wadnaa warka cakiskiisa. Cabdiraxmaan Yare oo shalay la baafinayey, nasiib wanaag waa la helay. Bal habkii loo helay iyo marxaladihii loo maray helidda wiilka yar, hooyadii dhashay ee hadda igula sugan oo jawigii shalay jawi ka dugan ku sugan. Ugu horreyn, bal hooya, sidee wiilkaaga loo helay?
Wiilkayga waxaa loo helay horta gurmad badan baa ii baxay, macalimiin iyo maamul iyo culimo badan iyo dee ummadii Ilaahay ii dira xaafadda ila deganayd. Aduu dad badan baa ii baxay. Annagu shalay waxaanu carcararinay dee meelahan dooxyada iyo dhulkan, dee mikrofoon meel saaro, baafin saara maanaan garanayn, waxna waxaanu ku saaranana maanu haysan. Deedna habase haatee macalimiintii madarasada Daarul Hilaal iyo maamulkeedii iyo culimadoodii ayaa kacay. Waxay dooneen TV-ga iyo miidiyi iyo waxay dooneen iyo baafinta wixii la saaray gaariga yaraa baafinta. Laba gaari bay soo kareeyeen, baafintii baanu saarnay, waanu wareegnay meel kastaa, lambarkayga wax walba lagu daadiyey, TV-ga layga dubay. Habase haatee markii layga dubay, Ilaahay wuu noo soo dhaweeyey. Meel walba oon marnay, saldhig kasta waanu tagnay. Meel kasta markaanu tagnay, ugu dambeyn waxaanu kasoo helay saldhigga la yidhaahdo Macalin Haaruun helay. Saldhig wuxuu kiyoo socdo baan helay oon qabtay. Kadib waan hayay, habeen horeba waan seexiyey buu nagu yidhi. Maamulahana lala soo hadlay, maamulaha Daarul Hilaal ayuu qof la soo hadlay. Wuxuu ku yidhi, ninka yar astaantaa leed raadinaysaan annagaa hayna, halkaasuunu joogaayo u doonta buu nagu yidhi. Dabeedna maanta farxaddeeda aad iyo aad ma koobi karayo. Aad baan waxaan kuri intii iga qayb qaadatay iyo macallimiin iyo maamulba iyo sharafta xaafadda ila deganba aad iyo aad baan ugu mahadnaqaya. Ilaahay miisaanka xasanaadka ha ugu daro. Dareenkaga aad iyo aad lama soo, aad baan faraxsanay. Dee hooyo markii horena dhibaataysnayd baan in beerkeedu maqnaa, wuu dhinto, waa la qashimay, uu nooliyo ismaan lahayn. Iminkana wallaahi bilaahi aad iyo aad baan u faraxsanay.
Dhankiisa, Fuwaad Maxamed Nuux, maamulaha dugsiga Daarul Hilaal ee xaafadda Istaad Hooska, oo dadaal dheeriya geliyey baadigoobka wiilkan yari, kaasi oo aan hadh iyo habeen ka nasan doondoonka wiilkani, ayaa dareenkiisa nala wadaagay helidda wiilkani kadib.
Runtii anigu maanta waan faraxsanahay, farxad aan la soo koobi karaynin. Waxaan ku faraxsanahay runtii hawshaan u dhaqaaqnay iyo Ilaahay subxaana wa tacaala siduu noogu suurtogeliyey. Alxamdulilaah, waa fadli Ilaahay, ma aha fadli aan anagu leenahay. Ilaahay baa fadligaana siiyey, Ilaahay baana nagu naxariistay, Ilaahay baana nagu asturay. Alxamdu lilaah, alxamdu lilaah, daalika fadlullaahi yu'tiihi man yashaa. Ilaahay baa fadligaana siiyey. Walaalayaal, waxaan dhammaan u mahadnaqayaa ummaddii sharafta lahayd ee karaamada lahayd ee cisada lahayd ee u kacday wiilka yar ee halkaa taagan ay da'diisu tahay 7 jir. Waa ilmo yaroo soo koraya oo ubaxeenna ah. Hooyadaasuu ka maqnaa 2 cisho iyo wax ka badanba uu ka maqnaa, oo runtii raadinaysay intii taalkeega, laakiin ayna cidilo ogeyn. Shalay Somnews TV, Allah khayr ha siiyo, waa TV firfircoon, waa TV dadaalaya, Allaha barakeeyaan leenahay. Annagoon u ducaynaynaa TV-gaasi, warbaahintaasi. Shalay markiiba halkaasay noogu timid walaal. Markaasi maantana waanu faraxsannahay. Shalayna ooyin bay noo ahayd, maantana farxad bay noo ahayd. Waana adduunyada oo waa labada waa laga helaa. Waxaan halkan ugu mahadnaqayaa culimmada waaweyn oo ugu horreeya Sheekh Aadan Siiro, oo runtii xalay markaan waraaqdayda u gudbinay haddiiba la hadlay TV-ga qaranka, cid kastana uu horgeliyey, la hadlay ciidanka demdemiska oo amar ku siiyey inay ka baadhaan. Ciidankiina markii ay baadheen, runtii maxataa ciidanka demdemiska ayaa u kacay, looma kala hadhin. Waxaan kaloon u mahadnaqayaa oonan iloobaynin ciidankii gacanta ku hayey ee saldhiggii lagu hayey, Macalin Haaruun. Runtii aad baan ugu mahadnaqayaa ilmaha yar sida quruxda badan u hayeen, xataa way seexiyeen, xataa bustay siiyeen, xataa cashadii siiyeen. Runtii waa ciidan tababaran, waa ciidan akhlaaq leh, waa ciidan dhisan, waa ciidan diintu ay ka muuqato. Iyagana waan u mahadnaqayaa. Ciidankeenuna way dadaalaan. Somalilandna waa ha noolaataanu leenahay. Somaliland guul bay gaadhay, guushay gaadhayna Allah ugu wadaanu leenahay. Meel kastoo joogtana amnigana Ilahay inuu siyaadiyo. Walaalayaal, anigu ilmahan yar waxaan ahay maamulaha madaariska Daaru Hilaal. Waxaan baadi goobay shalay abbaar marka saacaddu ahayd 1dii ayaan hawsha galay. Ilaahay waa igu asturay. 12kii habeennimo ayaan ka soo helay saldhigga aan sheegayo Macalin Haaruun. Halkaasaa telefoon layga soo wacay. Kadibna markii waxaa lagu ilmihii waa la hayaa.
Alxamdulilah, ilmihii waan ku soo guulaysanay, ilmihiina waa xilligii baan soo qaadnay, Ilaahay baan ugu mahadnaqaynaa. Walaalayaal, anigu maanta halkan waxaan ugu soo qaaday ilmaha yar iyo hooyooyinkii iyo ehelkii kutub qur'aan ayaan guddoonsiinayaa. Waxaanan u soo qaaday 4 kitaab oo 30-ka jis ee qur'aanka. Waxaanan ku wareejin doonaa hooyada oo carruurta ay ku dhigan doonaan qur'aanka insha Allah tacaala. Hooyadaasi Allaha barakeeyo, Allaha barakeeyo, qur'aankaasi ha ugu dadaasho. Waa 6 carruura, 6daa carruura afartaasaan horta iminka u keennay, inta kalena insha Allah tacaala waan u keeni doonaa. Anigu waxaan u damaanan qaadayaa inankan yar ee Ilaahay barakeeye, Ilaahay xalay igu asturay, inaan hawshiisoo dhan qaabili doono, hadday tahay waxbarashadiisa, hadday tahay dariisku xidhanayo, hadday tahay iskuulka wuxuu iskaga bixinayo, hadday tahay hawl kasta oo inankaas ku silaysan, xataa iiddiisa, xataa wax kastuu u baahan yahay. Anigu maanta ayaan ballan qaadayaa, waana la i wada maqlayaa. Arrinkaa waan ballan qaadayaa. Arrinkaa waxaan ka sheegayaa inankaasi xataa hadduu dhakhtar u baahdo inaan anigu ka qayb qaato, qaybta ugu weyn aan ka geysan doono, waxbarashadiisana aan qaadi doono. Maanta laga bilaabana aan qaadayo waxbarashadiisa, waxbarasho dambe oo igu warwari doonto, xataa macad, xataa jaamacad hadday Ilahay intaa i daayo, inaanan uga warwari doonin, isagoo aqoon leh oo anfici doono waalidkiisa uu ku iman doono insha Allah tacaala. Madrasada Daaru Hilaal runtii xaafadan mar horena qayb bay ka qaadatay oo ciyaalka dhiganaya ee guriga 6 ciyaal ay ku hayso, 3 ka mid a iskuul bay u geysay, si bilaashaana loo qoray, waxaana loo geeyey wax dariiskii iyo wixii kale ay xidhanayeen laftirkeega ku caawisay, xataa buugaagtay ku caawisay. Madrasadu waa madrasad ka shaqaysa danta xaafadda, ma kama shaqayso dan ayadu leedahay, laakiin hal iyo habeenba waxaan u taagannahay, habeen kasta waxaanu haynaa hawshaanu hayno, Ilaahay baa og. Habeenada qaar baanu wallaahi runtii seexdaa 1da habeennimo amba 2da habeennimo oon gurigayga imaadaa anigoo daandaana maanta kadibna shaqaynayay, xafiiska madrasada fadhiyey, dan gaara iyo dan guud. Iminkana insha Allah tacaala waxaan furi doonaa xafiis la yidhaahdo baahida xaafadda, oo insha Allah tacaala wax alla waxa baahan xaafadda sida loo kala sasareeyo. Baahidu ma dhammaatee, laakiin dadka qaar aan quraacanin baa jiroonu ognahay, dadka qaar aan qadaynin ayaanu ognahay, dadka qaar dhibaataysan baanu ognahay. Hawl badan baa inagu xeeran baahi, laakiin ma dhammaato. Ummadda bini'aadankana baahidu kama dhammaato. Nebi Maxamed baa inoo sheegay calayhi salaatu wasalaam.
Farxaddaasi kadib jawiga goobta ayaa mar kale isbedelay kadib markii laga warramay duruufta nololeed ee qoyskani ku gadaaman, taas oo aada u liidata.
Gabadhaasi waxyaabaha aad uga naxay waxay tidhi, dantu waxay igu kaliftay inaan khasaaladaha barto oon ka shaqeeyo. Runtii wallaahi arrinkaa markaan arkay aad baan uga ilmeeyey, waana ka naxay. Qof runtii 6 ciyaalo haysta oo Hargeysa maanta ku nool, caasimaddaad aragteen, oo runtii duruufuhu ku xeeran yihiin, baahiyaduna ay ku xeeran yihiin, waan dareemi karaynaa walaalayaal.
Hooyadan oo haysata 6 carruur ayaa waxa hooy u ah qol yar oo kiro ku ah, waxaana ay maamulka dugsiga Hilaal oo hooyadani si mutadawacnimo ah ula shaqaynaya iyo qaar ka mid ah dadweynaha xaafaddu ay ugu baaqeen dhammaanba cid kasta oo ka qayb qaadan karta caawinta hooyadani inay soo caawiyaan, hadday ahaan lahayd inay ku caawiyaan quud maalmeedka la quuto iyo haddii ay ahaan lahayd inay ku caawiyaan helidda hoy kan dhaama.
Walaalayaal, waxaan idinka codsanaynaa madax iyo mijaba, keenna ugu yar keenna ugu weyn, haddaynu isku darno hal hal doolar, wax kale iska daaya, hal hal doolar haddaynu isku darno Hargeysa maanta, intaynu laba nin dirno nidhaa war mid walba meherad hal doolar ka soo qaad, waxaan aaminsanahay inaynu dhulna u dhisi karno, gurina aanu dhisi karno, waxbarashadoodana kafaalo qaadi karno. War Ilaahay baa inoogu naxariisanaya samada. Markaynu Ilaahay wuxuu yidhi, Nebi Maxamed wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam, arlada dhulka iskaga naxariista, Ilaahay baa samada idinka naxariisanaya. War intaynu dhulka iskaga naxariisano, Ilahay baa samada inoogu naxariisanaya. Ilaahay ayaa inoo naxariisanaya. Waxaan leeyahay ganacsatada barakaysan, runtii ganacsato waxaynu leenahay wanaagsan oo sharaf iyo karaamo mudan, oo runtii waa loo kacaa qofkaynu u hadalnee, waa loo kici doonaayo. Waxaan rajaynayaa in loo kaco oo loo kala hadhine. War qofkii wax ku tari karaa ee baahidooda in uun kafaalo qaadi karaa hala kafaalo qaado. Anigaa ugu horreeyo iska bilaabayo horta inankaanu sida awooddayda inankaa waan kafaalo qaadaya.
Xataa jaamacaddiisa, xataa macadkiisa, xataa wax kastuu u baahan yahay iskuulkiisa anigaa maanta kafaala qaaday. Wixii kale aan ku tari kara xaafaddaana waan ku tarayaa. Walaalayaal, haynu u kacno oo yaynaan dad buuran u haddan doona waxba ka doonini, dad yaroo iska fudud haddayn laba laba doolar, hal hal doolar haddaynu isku darno, anigu waxaan aaminsanahay gabadha inaan meel u dhisi karno. Wallahi inaan meel u dhisi karno, oynu meel u iibin karno, oynu caawin karno ayaa wallaahi. Walaalayaal, waxaan ka codsanayaa warbaahinta sharafta leh ee karaamada leh in arrinkaa inoo faafiyaan, meel walbo kastana loo gaadhsiiyo. Waxaan markaa leenahay waxaana la shaqeeyo ganacsatadeenna, madaxweynaheenna, madaxda sare, kuwa hoose, kuwa dhexe. Xaafadan baahideeda hoosa loo helo. Iminka ilmihi yaraabaa halkan ka ooyayee naqnaa ee gabadhu umushay inan waa ka xanuunsanayaayo, wuxuu neefsida ayuu ka xanuunsanaya, cid qaliin baa la geynaya, lacagta ku baxaysa xad bay ka badantay. Waar innagu Ilaahay nagu eegayaayo masiibooyinkan iyo karoonahan dhacaya waa gamcaheennan aynu laabanin sadaqada bixin weynee. War sadaqada haynu bixin oo haynu quudhno. Qofka sadaqadu waa cajiib, sadaqadu waa cajiib. Nebi Maxamed wuxuu calayhi salaatu wasalaam, sadaqada waxaa iskaga dhigtaan oo iskaga leexisaan jeex timira, naarta iska xigsiya. Bal Ilaah baan kugu dhaariyey, timir la kala jeexay maxaa ka yar? Alla wax keena ma jirto. Timirtaasaa ayaa idinka joojinaysaa. Walaal, waxaan idinka codsanayaa si codkayga loo dhegeysto, soo gaabinayahay. Baaraka Allahu fiikum. Waxaan idinka codsanayaa dhammaan xaafaddaasi in la caawiyo. Xaafaddu waa taasoo gurigii waad aragtaan, gurigu waa intaasi. Maqsinkaa waxaa ka yar bay gabadhaasi gashaa. Fadhiga ha looga kaconana, cid kasta oo wax ku dhaanta fadhiga ha looga kaco. Guriga haddii aan eegno, gurigay gashaa hooyadaasi waa guriga runtii aadka looga naxayo. Maqsinka intaa leeyay gashaa, halkan ay runtii wax ku karisaa. Halka wax ku karisaa hooyadu waa halkan, halka wax ku karisaa waa halkan. Ilmaha yar baa ooye, ilmaha yar hal aamus. Halkay ku karisaa waa halkan. Intay seexataa waa halkaas. Halkuu ilmaha yar huurto waad arkaysaa anu jiifo. Baaraka Allahu fiikum. Waxaan idinka codsanaynaa dadweynaha sharafta iyo karaamada mudan in loo kaco maamadan hooyuhu shalay ka lumay, shalay kadib raadinaysay, hooyo Xaliimo Xasan. Runtii aad baan uga naxsanahay, aad baanan u warwarayaa hooyo intaa gelaysa oo maqsin hataa wuu ka yaryahay, hataa maqsin waa ka yaryahay. Walaalayaal, dhammaan waxaan ka codsanaynaa ummadda sharafta iyo karaamada mudan in xaafaddaasi lasoo caawiyo.
Qoyskan waad arkaysaan, waxa weeyaan maqsinkaa yaree naqan ee weliba tabaruca lagu siina iyagoo aanay lahayn. Dadka markaa reerkaasi waa adiga arkaya, waxaasaa u hurdaa, waxaasaa u jiifa, waxaasaa waxaan ku lix ciyaal ay ku haystaa. Inan yar macaan baa uu ka qabaa, saacad saacad bay dhakhtarka u geysaa. Aabahood dan ma hayo, neerfaha inanka yar xitaa xanuunaya, macaan baa u dheer. Xaaladda gabadha iyo qoyskaa Ilaaha awoodda miciin diinunba horta ka sheekayn karaa. Waxa jaarka ama se ka guddi ahaan ama maxaa dhahaye ka maamul ahaan aan ku tari karno itaalo jeebadana qof liiba ma jirto. Qofka haysta waa qofka saddexdiisa waqti yar luudin karaya, ka kalena waa zero.